Militariga maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo celin doonaan dhammaan deegaanada gobolka Sool. Taliyaha militariga maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadiisu weli awood buuxda u leeyahay, isla markaana uu soo celin doono dhulkii uu ku lumiyay dagaalkii Laascaanood. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa in aynu sida ugu dhaqsiyaha badan aan gacanta ku soo celin doono dhammaan deegaanada gobolka Sool, awooddaasna u leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland, ayuu yiri Taliye Taani. Militariga maamulka Somaliland ayaa lumiyay gacan ku haynta badi gobolka Sool iyo magaalo madaxda Laascaanood kadib dagaal bilo socday ee dadku deegaanku ay ka kaashanayaan ciidamada isbahaysteen uga yimid Puntland ay kaga soo horjeesteen Somaliland, iyadoona ugu dambeyntii 15-kii Agoosto sanadkii tagay lagaga adkaaday halkaasi ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa aaminsan in gobolka Sool uu ka mid yahay dhulkeeda, iyadoo ciidamo fara badani u tababartay kadib jabkii ciidamadeeda halkaasi kasoo gaaray, dadka deegaankuna ay dhisteen maamul ka madax bannaan Somaliland oo la magac baxay SSC Khaatumo, kaasi oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul ku meel gaar ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa doonaya in xukunkiisa uu ku ballaariyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidaana uu xubin buuxda kaga noqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.